Leh. Waxaan jeclay inaan u mahad celiyo saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda qarankaba, guddida caafimaadka ee gobolka oo guddoomiyaheedii nala joogay, xubin ka mid a guddida, isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo agaasimaha isbitaalada Caasha. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, safarkan shaqee maanta aanu ku nimi gobolka Saaxil, magaalada madaxdiisa, magaalada Berbera, run ahaantii waxay daaran tahay inaanu u kuurgallo adeegyada caafimaad ee ummadda ku nool gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, inaanu u kuurgallo adeegyada caafimaad xaaladoodu sida ay tahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan u soconnay oo kale inaanu aragno mashaariicda waaweyn xagga dhismaha u badan ee ka socda gobolka, inaanu iyagana aanu u kuurgallo xaaladooda halkay marayso, iyo inaanu maamulka caafimaadka ee gobolka inaanu kala shirno wixii caqabado iyo fursadaba jira ee lagu kaabi karo sidii loo horumariyo adeegyada caafimaad ee ka jira magaalada. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan halkan jeclay inaan mahad ballaaran u jeediyo ninka muxsinka ee Berbera Mental Hospital maanta inaga caawinaya dhismihiisa. Ninkaasoo waxba sheeg sheegmo badan u baahnayn, laakiin aad soranayso mar walba wuxuu culays ka saaraa meelaha loogu baahi badan yahay dadka ku nool, maadaama duruufo gaar ay magaaladan ka jiraan, maadaama ay kulushahay. Hore waxaan xoogaal dhow ula ahaa kaalmada ballaadhan uu ka geysan jiray ceelalka magaalada daafaheeda iyo gobolkaba ku yaala, iyo gacantu ka geysan jiray qodidooda, oo iyaguna baahi aad u weyn loo qabay, iyadoo baahiyaha ugu badan ee gobolka jira biyuhu kow ka yahay, maadaama ay dee kulushahay. Waa mid aan la hilmaami karin maanta inaanu soo booqanno Berbera Mental Hospital, oon isleenahay intii Somaliland lagu soo noqday wadayactirkii ugu ballaadhnaa ee qof ee cidi ka geysato waxaa ka geystay ninkaa muxsinkaa maanta. Ilahay waxaanu uga baryaynaa inuu dee arsaaqadiisana u waasiciyo, hantida wuxuu haystana uu barakeeyo, khayrka ummaddiisa uu siiyeyna waxaanu Ilahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Intaa kadib, dhismayaasha maanta aynu soo marnay waxaa ku jira oo runtii inta badan aan isleeyahay ujeeddada ugu weyn aanu imi marka laga tago mental hospitalka ay tahay dhismaha ka socda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Dhismahaasoo runtii dhismaha laba dabaqa inaga kafayn doona xafiisyo badan ay ka helaan maamulka gobolku. Sidoo kale waxaa muhiimaddiisa le inuu gobolku baahi weyn u qabay inuu helo supply chain storeskii lagu kaydin lahaa daawooyinka iyo equipmentka aynu u baahanay inaynu kaydsanno. Wuxuu qiimo ku leeyahay dhismahaasi waxa weeyaan waa halka ay ka timid dhaqaalihiisu weyn. Ummad ahaan markaynu isku tashanno, guddiyada caafimaadka ee la magacaabaa ee gobollada jooga ay ku talagalaan inay adeega caafimaad ee guddida looga dhigay ay wax ku daraan, run ahaantii dhismayaasha iyo qaar ka badanba waa la qaban karaa. Waxaa aad iyo aad laysu weydiinaya waxa weeye, sanad iyo xoogaaga ay jirtay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya, gobolka Saaxil saraakiisha caafimaadka jooga waa meesha quray aan waxba laga bedelin. Sababtu waxa weeyaan beddelka waxa keena gaab baa keena. Isbeddelkaasi wuxuu uga dhici waayey oo isuduwaha cisbitalka iyo agaasimaha cisbitalka iyo isuduwahaba wasaaraddu kaalin weyn iyo kalsooni badan bay ku qabtaa adeegii ummadda ay u hayeen waxa ay ka qabteen. Iyagana waxa baakaba waa oon runtii aanu sababteeda isleena way leedahay guddoomiyaha golaha deegaanka iyo golaha deegaanka oo dhan iyo guddida caafimaadkoo ay ka go'an tahay inay adeegyada caafimaadee loo baahan yahay inay waxay qaban waxay hayaan inay geliyaan oo ay wax ka qabtaan. Dhismahaasi wuxuu koobsaday waxa weeyaa in contributionkiisu uu ka yimi guddida lafteedu jeebadahooda ay fureen. Oo run ahaantii waxay fiican guddiyada gobollada cidda la geynaya inay noqdaan dad dhaqaale ahaan meelaha galdaloola ka soo baxaan, dad kordhin karaya inay noqdaan. Maamulkii degmada oo dee contributionka qaybka ah iyo ciddii kale markaa dee wax ku dari karaysay iyagana, sida Shifaad oo kale, mahad ballaaran baan halkan uga jeedinaya inay ka qayb qaateen, ay wax ku lahaayeen lacagta, iyagana waan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan in dhismayaal kale oo isbitaallo waaweyn ay gobolka ku socdaan, laakiin safarkaygu wuxuu koobsanayaa waxa weye waa kuurgelidda adeegyada caafimaad ee magaalada ka jira. Insha Allahu berrina waan idinla joogi doonaa, shaqooyin kale aan idinla qaban doonaa. Aad iyo aad baan ula dhacsannahay oo ugu faraxsannahay, walow dee aynaan meeshii dee loo baahnaa aynaan wada gaarin, haddana gobol ahaan inaad dalka hogaaminaysaan adeegyada caafimaad ee dowladdu gacanta ku hayso meelaha ugu lada inay yihiin. Ka wasaarad ahaanna waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay, diyaarna u nahay inaanu idinla qabanno wixii gaabis ama culaysi jira aad u baahantiin. In safarkan shaqee maanta aan ku yimi magaalo madaxda gobolka Saaxil, magaalada Berbera, wuxuu xidhiidh dadban la lahaa safarkii madaxweynaha qaranku shalay toole, safarkii shaqe uu ku yimi cisbitalka guud ee Hargeysa, oo run ahaantii uu ku daafurayey dhismayaal aada u ballaadhan oo lagu kordhiyey cisbitalka Hargeysa. Dhismayaashaas oo aynu ka helay oo ay si wada jiro u fulinayeen UNHCR iyo DRC. Deeq ballaadhan bay ahayd. Deeqdaa ballaadhana ay wasaarad ahaan ina soo gaadhsiiyeen darteed waxaan jeclaysanay wasaarad ahaan inaanu ugu abaal celino inaanu maantana deeqdan kooban ay soo gaadhsiiyeen Cusbitaalada magaalada Berbera inaanu iyagana la goobjoog u noqonno o aanu kala qayb qaadanno. Waxaa xusid mudan dadka qaxoontiga ay marka ay soo gaadhaan dhul aanay lahayn, sida Somaliland oo kale ay u yimaadaan, marka amniga laga tago oo wixii dee soo eriyo colaada ahaa laga tago, amniga ay helayaan, waxa ugu horreeya u baahanayaan waa in caafimaadkooda iyo daryeel caafimaad inay helaan. Hay'adda UNHCR waa uga mahad celinaynaa, sida isuduuhuba sheegay, gaadhiga ambulanska ahaa ee brand newga ahaa ee ay keeneen gobolka Saaxil, oo run ahaantii baahi weyn oo caafimaad oo jirtay naga dulqaaday. Waxaanuna jecel lahay inay sidoo kale waa uga mahad celinaynaa intii dagaaladu ka dhaceen ee Yeman, runtii taakuladii xoogga lahayd aynu ka helnay markii qaxoontiga aad u badan qaran ahaan magaalada Berbera soo food saaray, sida dee rehabilitation centerkii ay iska halkan dee laga gacan weyn ka geysteen, iyo marar badan ay dee dadka kale ee gudaha ku barakacaba ay dee waxyaalo badan oo kala duwan ay gaarsiiyaan, meelo badan ay saldhigyo ka dhiseen, waxbaa jir jiray. Guud ahaan DRC UNHCR baa uga mahad celinaynaa kaalinta deeqsimada leh, qiimaha leh ay qaran ahaan ay dadkeenna iyo dadka kale dee ku tabaalaysan ee dalka kusoo qaxayba ay ka geystaan. Deeqdan ha iska koobnaato, laakiin waxaan rajaynaynaa in baahiya caafimaad oo jiray gobol ahaan inay wax weyn ka tari doonaan, si gaarana ay insha Allah uga faa'iidaysan doonaan dadka qaxoontiyada. Waanuna idinka guddoonnay, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.